Labaad iyo mar saddexaadba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garaad, ku soo dhowow magaaladaadii Laascaanood ee aad kaga tagtay calankii Somaliland oo uu hadda ka babanayo calankii SSC Khaatumo, oo ay ku hareero taagan yihiin raggii u soo halgamay ee halgamayaasha ahaa ee dhiigga u huray oo saaka ku soo dhoweeyey SSC. Ku soo dhowow magaaladaadii oo xora, ku soo dhowow magaaladaadii oo nabada, ku soo dhowow magaaladaadii oo calankii Soomaaliyeed uu ka taagan yahay. Waxaad uga ambabaxday dalka, baan u malaynayaa, markii hore ee aad magaalada ka tagtay calan kale oo dhowr sawir leh oo kii Somaliland ah. Maanta waxaa lagugu soo dhoweeyey calankaagii oo loo halgamay, oo dad badanay u dhinteen, oo dad badanay u dhaawacmeen, oo dad badanay u soo diriray baa maanta lagugu soo dhoweynaya. Garaad, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Garaadka waxaan u malaynayaa marka ninka la dooranayo laba magac baa ku cusub. Magacna waa ka isinimada iyo ama garaadka ama caaqilka loogu yeedhayo, midna waa ka shaqada. Garaadku waa soo shaqeeyey, maanta waxa ku cusub kelmaddaa "garaad soo dhowow", laakiin garaadku waa nin soo shaqeeyey oo haw soo jara hore u soo shaqeeyey, maantana magaciisinimadaa fuulay. Garaad, mar labaad iyana waa kugu soo dhoweynaynaa magaciisinimada. Waxaad ku soo beegantay dalkii SSC oo qaybi xor tahay, qaybina aan xor ahayn. Intii hore isimadii kaa soo horreysay iyo cuqaashii kaa soo horreysay, bismillaahi kariim, iyagaa xoreeyey. Adigana inbaa ku hadhay. SSC oo xor ma wada ahaa, garaad? Caanashuur uma baahnaanaysid. Inta hadhay SSC ee weli cadowga kusii hadhay haddaad safayso, intaasaa kuugu filan adna caanashubkaagii. Ninka marka la doorto uu xilka ku cusub yahay, nina wuu shaqeeyaayoo wuu muuqdaa, nina wuu qarsoomaa. Insha Allah waxaanu kaa filaynaa inaad muuqato oo ku muuqato dalka inta ku hadhsan iyadana. Ma malaynayno inaad ahaan doonto oday intuu yimi aanu soo dhoweyn oo hadhow isweydiin oo dhan, war odaygii inoo yimi aynu beriga owal dooranay garaadka ka dhiganay xaguhu maray. U malayn maayo inaanu iskaa weydiinay. Waxaan u malaynayaa inaannu mar labaad iyo mar saddexaad odhan doonno, war maalintii mala waa ku yaraynaa, ma u saddex jibaaraa. Dal badan baa kuu hadhay, sidii jiif caaqilkii iga horreeyey sheegay. Sidii jiif caaqilkii iga horreeyey uu sheegay, dhul badan baa kuu hadhay, soo dhoweyno badan baa sugaya, soo dhoweyno badan baa ku sugaya, jiid badan baa ku sugaysa, jiiddii ciidanku iyo halganku weli ka socdo ee og baa iyana ku sugayso, ciidankii iyo intii ku maqnaa kuugu diyaara. Jiiddana waad sii maraysaa insha Allahi bismillaahi kariim, iyadana waa lagugu sugayaa. Waxaa kuu hadhsan Xudun iyo Taleex iyo Lafweyne iyo Adhi Caddeeye iyo jiidaha la mido, iyana shacab badani kuu hoganayaan, iyo weliba fardihii. Maanta fardala'aan baa xoogaa dadku ways egeegaya wax la lahaa, war fardihii meeye? Laamiga iyo waxbaan u deynayoo dhulkuna waa yaro rayso, waxaanu nidhi aad bannaanka u saarteen. Fardihii waa ku harsan yihiin, garaad, iyagana.